Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey wariyaheena Xabse Cabdirashiid Jaamac.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanada Midigale, Cawsane, Rag iyo Gumar. Ugu dambeynna waxa uu gaaray degmada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, haween iyo sidoo kale dhalinyaro. Guddoomiyaha degmada Badhan ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Axmed Ciise oo ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhoweynta guddoomiyaha.
Waxaan leenahay mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Sanaag, ku soo dhowow degmada Badhan, ku soo dhowow bulshada qaybaheeda kala gedisan oo si mug iyo miisaanla kuu soo dhoweynaysa, kaagana mahad celinaysa booqashadaadii aad ku timi gobolka.
Anigoo ku hadlaya afka ciidamada daraawiishta Puntland ee gobolka Sanaag, waa soo dhoweynaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha soo dhowow baan ku leenahay dalkaagii iyo dadkaagii. Waxqabadka iyo arrimahana waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada ka hadlay.
Waa soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dalkiisii iyo gurigiisii iyo mandaqadiisii awalba u shaqaynayey ee maalin walba u heelanayd waxqabadkiisa iyo waxqabadka Puntlandba.
Waxaanu aanan ilaaweyn waxqabadkii muddada kooban aad noo qabateen oo ay mowlka u tahay waddada dheer ee Ceergaabo iyo Ceel Daahir.
Waddankaagii, magaaladaadii, waxqabadna waa sidii loo sheegay, waxba kala saarsaari maayo, waa waxqabad ballaaran baa la sheegay, annana waa ognahay, waa kaaga mahad celinaynaa, dalkaaga iyo dadkaagaana kuu marag furaya.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo isna ka hadlay soo dhoweynta ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka lagu soo dhoweynayo dhulkiisii. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo isna ka hadlay soo dhoweynta ayaa waxa uu mahadceliyey dadkii soo dhoweynayay, isagoo sidoo kale sheegay in xarunta labaad ee baarlamaanka Puntland laga dhisi doono degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Horumar iyo dalka booqashadeedaba labadaba waa kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawow waan ku leenahay, gurigan waa gurigaagii, dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii.
Waxaa kaloo jira baarlamaanku, annagu waa nahay iyo xukuumad baanu kalnahayo, baarlamaanku hal degaan bay leeyihiin, degaankoodu waxa weeye waa Garowe. Xaruntii labaad waxaa laga dhisayaa magaalada Badhan. Waa laga yaabaa dadku hadda inay iska yaraadaan dhagax dhigu waa badan yahayo, igu sawir weeyaan, maha igu sawir. Kolley Baran hadda waxay u baahan tahay oo aan ogahay oo ugu muhiimsan waa biyo. Waxaa weeye biyo macaan Baran waa laga helay. Dhaqso waxaan rajaynaynaa Kuwait berigi dhow aan tagnay baanu ka helnay. Waxaan rajaynayaa bisha soo socota in sarfeygun hore u dhammaaday in riiggii la keeno.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Haddii Baran biyo macaan iyo biyo dhanaanba hesho, waxay u baahan tahay waad garan kartaan, waa amni.